Waxaa maanta si guula inoogu dhammaaday tababarkeennii wacyigelinta iyo garaad kobcinta ahaa ee ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa oo loo horumarin lahaa ilaalinta deegaanka iyo khaasatan duurjoogta. Waxaynu ognahay inihii dambe in si guud duurjoogta ka ganacsigeeda sharci darrada ah ee hadday noqoto si guud oo national ah iyo si caalamiyaba ay aada u fara badatay. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima mar walba in la kobciyo garaadka bulshada ku howlan ama ururada ku howlan la dagaalanka iyo ka hortagga iyo ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka, khaasatan kaymaha iyo xidharhka, iyo sidii ay u horumarin lahaayeen deegaankaasi inuu noqdo mid bad qaba oo la ilaaliyey. Xubnaha dhammaan kasoo wada qayb galay waxay si guul leh uga falceliyeen oo ay u qaateen oo wacyigelin ahaan ay uga dhargeen sidii loo ilaalin lahaa deegaanka. Waxaanay ku sii camal fali doonaan oo ay bulshooyinkoodii iyo dadkii ay matalayeenba gaadhsiin doonaan qaabkii ay wacyigelin dhaba ugu samayn lahaayeen qaabka ay duurjoogta iyo loo ilaalin lahaa dhirta iyo deegaanka iyo wixii ku xeeran oo dhammaystiran.
Annagu haddaanu nahay qoladii hawshan qaabilsanayd ilaalinta duurjoogta, waxaana loo qabtay nidaam aada u qurux badanoo faa'iido badan aanu ka helnay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda iyo qeybta qaabilsan iyo macallimiintii noo hirgelin noo sheegaysay intaba, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu ahaa runtii shay qaaliya oo muhiima oonu wax badan ka fahanay kana faa'iidnay, rajaynaynana inaanu la noqonno deegaankayagii iyo dadkayagii iyo duurjoogtii joogtay badbaadadeedaba aanu wax badan ka tari doonno, insha Allah.